Xogta sahanka miisaaniyadda qoyska waxa weeye waa xog dalalka oo dhan laga aruuriyo. Waxaa lagu ogaadaa heerka saboolnimo iyo heerka kala sarreynta dhanka faqriga. Waxaa kaloo lagu ogaadaa qeybaha kala duwan oo dhaqaalaha, xitaa arrimaha bulshada. Marka waxaa ka mid ah qoyska miisaaniyaddiisa, waxyaabaha ay wax ku kharash gareeyaan ama waxyaalaha ay wax ku iibsadaan ama sida ay u nool yihiin. Waxa kale oo uu barnaamijkan uu macno gaar u leeyahay qorsheynta dalka laga wado oo wasaaradda qorsheynta ay hormuudka ay ka tahay. Sahankan marka wax weyn wuxuu ka tari doonaa in siyaasad fiican laga soo saaro dhanka horumarka, qorshaha qaranka oo kale. Waxaa kale oo wax weyn uu ka tari doonaa sektarada ama qeybaha kala duwan ee horumarka in iyagana qorshayaal fiican loo sameeyo. Waxaan sida hadda u sheegay, waxaa laga qabtay sahankan 7212 qoys oo matalay kara dalka oo dhan matali kara. Marka waxa uu kala qeybsan yahay heer magaalo, heer tuulooyin iyo heer reer miyi. Saddexdaasba xaaladahooda Soomaaliya waxa weeye aad bay u kala duwan yihiin. Ka soo qaad waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ah reer miyiga ayaa dhanka cunto la'aanta ay ugu badan tahay. 42% reer miyi waxa weeye cuntada aaday ugu yar tahay ama severe food insecurity ayaa ka jira. Meesha 22% iyo 21% ay soo tabiyeen qoysaska jooga tuulooyinka ama magaalooyinka waaweyn. Marka si siyaasad gaar ah loogu sameeyo oo xogtaan oo kale waxay naga caawinaysaa si siyaasad gaar ah loo sameeyo dadkaas heerarkooda uu kala duwan yahay. Waxyaalaha laga soo saaray marka oo kale waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, helidda korontada, biyaha, cuntada. Marka riboodkan macno gooni uu u leeyahay xitaa deyn cafiska hadda aan ii sheeg aan hiigsanayno iyo horumarka kale oo dalka uu hiigsanayo oo dhan buu wuxuu leeyahay ahmiyad gaara.
Muddo intee leg marka ayuu soo socday barnaamijkan sahminta ah?
Waxaan kaaga bilaabayaa markii ugu horreysay oo barnaamijkan la hindiso in dalka laga qabto 2018-ku ahaa, laakiin qorsheyntiisa dhabta ah Janaayo 2021-ku bilowday. Intii ka dambeysay waxaa la qorsheynayay sida loo qabanayay. Marka ugu dambeysay waxaa la qabtay, ama waxaan sheegayaa qabashada xog aruurinta dhabta ah 7212-kii qoys. Waqtiga loo tegay wuxuu u dhexeeyey May ilaa iyo July 2020-ka, 22-ka, sanadka lasoo dhaafay ayaa qoysaskaas macnaha xogta laga soo ururiyey. Intii ka dambeysay riboodkii iyo xogtiigii inta sida loo falanqeynayay iyo sida loo soo saarayay ayaa lagu guda jiray. Marka macno gaaruu u leeyahay dowladda, macno gaaruu u leeyahay dadka siyaasadda horumarka ka shaqeeya, mar ay ugu horeyso wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha dalka kale ay ka mid tahay. Waxaa kale uu u leeyahay ahmiyad gaar, wuxuu leeyahay cilmi baarayaasha jaamacadaheena jooga oo kale. Xogtan hadda aan soo saarayno qeyb waxaa jiri doonta, waxaan sheegayaa report ama warbixin dheer oo la qoray baa jiray, laakiin warbixinta ama xogta sidii loo soo qaaday, xogta dhabta ahayd oo macnaha daatadii naftirkeeda waxaa laga heli karaa website-keena. Qofku wuxuu ka samaysan karaa falanqeyn cusub oo barnaamijyada isaga uu xiiseynayo uu raadinayo. Waxa annaga aan soo saarnay waxyaala ka duwan oo dhanka horumarka ku saabsan ayaa laga soo saari karaa. Annaga xataa hadda warbixinta guud baan maanta soo sii deynay. Waxaan soo sii deyn doonaa warbixinno gaar ah oo saameynaya waaxyada kala duwan ee dhanka horumarka. Waxaa ka mid ah mid ku saabsan heerka saboolnimo ama poverty line wax la dhaho ayaan soo saari doonaa. Kaa wuxuu dunida hadda waqti dheer macnaha heerka saboolnimo Soomaaliya waxaa lagu sheegayay 69% inuu yahay. Marka riboodkan hadda aan soo saari doono Maarso, Waxa weeye waxaan ku ogaanaynaa heerka saboolnimo intuu marayaa. Kan hore aan hadda sheegaya 2016-ku ahaa. Waxyaabaha kale oo aan ka soo saari karno waxay tahay warbixinno dhanka waxbarashada oo kale, because xogta la soo aruuriyey qeyb fiican oo waxaa ku jirta waxbarashada ah. Waxaa kaloo ka mid ah dhanka dhaqaalaha guud xataa warbixino gaara laga soo saari doonaa. Marka ma anfacayo keliya dowladda, inkasta oo dadka isticmaalaya ay ugu horreeya ay yihiin dowladda, waxaa isticmaali doona qeybo badan oo ka mid ah bulshada, sida hadda ayaan sheegay oo kale, dadka jaamacadaha ama academicianka ah oo kale iyo aqoon-yahanada oo kale ayaa isticmaali doona. Hay'adaha xataa naga caawiya dhanka horumarka ayaa isticmaali doona. Xogaha sida joogtada ah qofka Soomaaliga xataa oo ganacsatada ah ugu baahan yahay ayuu meesha ku heli doonaa. Waay qofka hadda ganacsatada ah oo raba inuu Soomaaliya ama business inuu sameeyo, waa meeluhu ku ogaan karo qiimaha korontada magaalo, miyi, tuulo intay joogto, si uu u maalgashto ama si uu ugu xisaabtamo hadduu warshad sameynayo oo kale. Sidoo kale waxyaalaha ku jira waxay tahay qoysaska heerarka kala duwan isticmaalkooda muxuu si uu kala duwan yahay, isticmaalka macnaha xataa kirada imisaa qoys kaga baxda, imisaa kaga baxda maciishadda, imisaa macnaha u dhigmi karta, waxyaala noocaas oo kale oo badan oo laga soo saari karo waxyaabo la xiriira horumar, waxyaabo la xiriira ganacsi ayaa reportkan ku jira. Marka ku soo dhaweyneynaa cid walba oo xiiseynaysa, waxa weye waxay ka daalacan kartaa website-ka hay'adda istatistiskada qaran.
Dadkan aad sahminta ku soo sameyseen, dowladda marka maxay ka filan karaan?
Dadka sahminta aan ku soo sameynay horta aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Haddaysan iyaga noo ogolaan oo waqtigoodana siin, xogtan maanta ma soo bandhigneen. Laakiin waqtiga marka iyaga ay sameynayeen, waxa weeye waa xog matali karta qoysaska dalka ayaa loo baahnaa. Marka si nasiib ah buu iyagii ay fursad u yeesheen. Marka iyaga wax gaara loo samayn doono ma jiraan, laakiin dadkii iyaga ay matalayeen oo dhan ayaa qorshe loo samaynaya. Marka iyaga wax dadkii ka qayb qaatay waa kaga mahad celinaynaa, laakiin waxa ay u sameeyeen intaas dadkoo dhan qorshe loo samayn doono, qorshe kala duwan oo hadda ka soo qaad qof dad meelaha ugu saboolsan ku jira, haddii uu xogtan uu bixiyey, waxaa la samayn doonaa siyaasad iyo barnaamijyo horumarineed oo iyaga gaar u taabanaya. Marka qofkii ma taabanayo marka laga qaaday wareysiga, laakiin wuxuu caawinayaa qof walba oo isaga la siman ayay caawinaysaa. Marka saasay macno ugu leedahay dadka laga qaaday.
Deegaano ma jirtaa oo aad ku soo aragteen dhibaatooyin ama aad u sabool dad ku nool?
Haa, deegaano si gaara aan ugu aragnay baa jira. Waxyaabaha cajiibka ah oo annaga aan kaga faa'iidnay markaan xogta xog ururintan waxay ahayd, maadaama la isticmaalayay aalad electronic ah oo xogta qofka maanta marka in wareysiga la soo qaaday isla caawaba iyadoo la falanqeyn karo, waxaan la wadaagaynay mararka qaarkood hay'adaha wax caawiya ka caawiya oo dowladda ka mid ah iyo kuwa ii sheeg kale oo maaragtay arrimaha maxaan ma taqaannaa abaaraha iyo waxyaalahaas naga taakuleynaya. Marka fursad marka waxay ahayd dadkaas markaas xogta laga soo aruuriyey xaaladooda wax lagala gaaro ayay ahayd. Marka meelo yes ha way jireen goobo ay ka saboolsan meelaha kale. Marka haddana waxay tahay dowladda waxa u yaalla waxay tahay sidai dadkaas waxyaabo gaar ah iyaga si gaar ah mataqaana wax ugu qabanayo loogu qaban lahaa. Aad aa mahadsantahay.